War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxaa lagu faahfaahiyey liisanka wadista gaadiidka laftaa, qaabka loo qaadan karo iyo muddada uu shaqayn karo iyo weliba cashuuraha ku waajibay sannad kasta. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland lagu yidhi: iyadoo lagu guda jiro ololaha ururinta cashuur sannadeedka 2022-ka ayaa waxay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu halkan bulshada ugu faafinaysaa in cashuuraha iyo ajuurooyinka ku waajibay liisamada wadista gaadiidku ay kala yihiin sidan hoos ku xusan. Qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka waaweyn, ajuurada diiwaangelinta liisanka laftaahi waa 240,464 shilin oo lacagta Somaliland. Cashuur sannadeedka liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,233 shilin. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa Somaliland shilin 360,697 shilin. Qaadashada liisanka cusub ee wadista gaadiidka yaryar, ajuurada diiwaangelinta liisanka laftaahi waa Somaliland shilin 180,346 shilin. Cashuur sannadeedka liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 96,186 shilin. Wadarta cashuurta iyo ajuurada liisanku waa 267,534 shilin. War-saxaafadeedka oo sii socda ayaa sidoo kale lagu yidhi: marka uu qofku qaato liisanka wadista gaadiidka sida kor ku xusan, waxaa darawalka looga baahan yahay inuu liisankii si sannadlaha u cashuuro ilaa iyo inta ay dhacayso lafta liisanka oo cimrigeedu yahay 5 sano. Haddaba cashuurta liisanka sannadlaha ee gaadiidku waa sidan hoose. Cashuurta sannadlaha ee liisanka wadista gaadiidka waaweyni waa 120,233 shilin. Cashuurta sannadlaha ee liisanka wadista gaadiidka yaryari waa 96,186 shilin. Iyada oo sababta loo kala qaaday cimriga liisanka iyo cashuur sannadeedkiisu ay tahay tiyo loo turayo bulshada oo ay ku keeni karto culays dhaqaale, isla markaana la waafajinayo xeerarka cashuuraha iyo maaliyadda dalka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi: ugu dambayntii cashuur bixiya, waxaanu kugu boorinaynaa inaad u bixiso cashuurta si hagar la'aana oo ay waddaniyada ku dheehan tahay. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.